Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi, ogolaashihiisa maaragtay aan ku hadlayno. Allahaasoo maaragtay awala aakhira bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa beerdaroobay, maxaa shalay kaa beerdaroobay, maxaa maanta kaa beerdaroobaya, maxaad u soo joogtay, xaggee u yaacnay, yaa darmay, yaa xanuunka haya garan waayey, yaa u baahan in ay maslaxaddooda gartaan, maxaa shalay aragtay oo caadi kula noqday. Ma la socotaa Galmudug oo xanuunsan oo naftu kala bar ay joogto oo madaxweyne Xeef oo la dhacdhacayo 20 senatar, 20 xildhibaan oo senataro iyo xildhibaanaa inay fiirsanayeen? Ma la socotaa Cadaado iyo Dhuusamareeb inay isfiirsanayse? Ma la socotaa senatarada qaarkood inaysan weli Dhuusamareeb imaan? Dadka qaarkood weliba Habargidiraan ka hadlaa, Habargidir keliya. Ma la socotaa arrinkaa ayadaa in badan inaan ka hadalnay oo aan sheegnay magaalada Muqdisho inay maalin joogtay laba nimo Hawiyaa laga warsanayay, magaalada Muqdisho inay maalin joogtay taladeeda Hawiye cidaan ahayn aan la warsanaynin? Ma xasuusataa farsamadaas markaad beerdaraysay in magaalada Muqdisho ay noqotay magaalo shirkaa oo adigoo jooga lagaa go'aamiya lagaana qoondeeyo? Ma la socotaa adiga xildhibaanka iyo adiga senatarka nee qofka aad si fiican u duugtid ood si fiican u yaasiimisid inaad goobi kartid dumaashiisa? Mase la socotaa in annaka Habargidira aan been iyo caay iyo aflagaado iyo hadallo xunxun inaan meelaha isku marsiino inaan moodnay siyaasadda iyo horumarka dadka? Kala geynta dadka ka joog. Waxba ha caayin Cadaado, waxba ha caayin Dhuusamareeb. Caayi waxba kuu soo ziyaadin mayso, waa idin kala fogeynaysaa, horena waa idin kala geysay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho caawa Galmudug oo naftu ka baxayso oo dhaawac ah ayaa sanad iyo bartaa haysay. Haddaa senatar tahay iyo haddaa xildhibaan tahay waa fiirsanaysa, hal maalin kamaadan hadlin. Dhuusamareeb iyo Gurceel xarig, Dhuusamareeb iyo Cadaado xarig dhexdooda ma ool. Haddaba waxaan rabaa caawa inaan hoos u galo waxa beelaha aan la hadlayo waa beesha Habargidir. Marka hore waxaan rabaa marka hore inaan la hadlo beesha Saleebaan. Saleebaanow, dhegama idin furan yihiin? Saleebaanow, dhegama idin furan yihiin? Caawi dhegeysta. Saleebaanow, magaalada Cadaado waxaa lagu agyagleelay Galmudugta hadda naftu ka baxday. Waxaa wasiir ka ahaa Galmudugtaas yagleelideeda ninka la leeyahay Xildhibaan Odowaa oo ahaa xilligaas wasiirka arrimaha gudaha. Saleebaanow, magaalada Cadaado waa idiin shidantay, maalmo biyo waa laga cabay, Habargidir oo dhan waa isugu tagtay, ugaaska Cayr waa tegey, xildhibaanada Cayr waa tageen, hadday federaal yihiin iyo hadday maamul goboleedba yihiin, odayaalkii Cayr waa tageen, waa laga qayb qaatay, waa la wada joogay. Wixii warxumaa ninkeeday u taallaa iyo shakhsiyaadkii warxumada waday anuu ka mid mahayn xilligaas, waa ku qanacsanayn Galmudugta Cadaada joogta. Saleebaanow, magaaladaas iyadaa inay noolaato raalli baan ka ahayn, waxaa sabab u ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Walaalayaal, Saleebaanow, waxaa idin yimid Qoorqoor oo wada lacag lagu burburinayo caasimadii kumeelgaarka ahayd ee Cadaado. Qoorqoor wuxuu kala diray oo uu kala fogeeyey oo uu isku diray maamulkii Galmudug ee madaxweyne Xeef uu madaxweynaha ka ahaa. Wuxuu indhaha u laabay, irdahana u laabay magaaladii caasimadda kumeelgaarka eed ee Cadaado. Waxaa hoteel la dejiyey nin xildhibaana oo Saleebaanhu uu leeyahay, ina waxaa la yidhahdaa Hebel Shuuriyo Lugey. Hoteelkiisa waxaa la dejiyey kuwii Cadaado iyo Galmudug Duqaynayo, baabi'inayo, kala dirayay, Xeefoo dhaawiciisa jiidanaya. Markiisaan ka hadlaya Dhuusamareeb tegidda uu tegey. Marka hore waxaan rabaa Saleebaan inaan kala garsiiyo. Haddii Saleebaan warkaas ay fahmaan waa guul, haddii fahmi waayaanna waxba ma rabtaane, ku qanca Xamiidka Rasaayiga la keeni doono iyo Lafta Garan. Saleebaanow, oday gargaduudan oo mirirahoo meel soo fadhiya ee subax walba jiic leh, waxba sooma ziyaadin. Qoorqoor iyo Saabir Nuuriye, Saabir Nuur Lugay hoteelkiisa ayaa isla mar labaad waxaa la keenay ninkii la dhihi jira Basto. Saleebaanow, waa soo dhaweyseen, waana hayseen magaaladiinnii burburinteedii iyo Galmudug burburinteedaa ku hayseen. Intii ka shaqaynaysay oo ama odayaal aheed ama xildhibaano aheed, hadday saakay u siman yihiin Odowaa iyo Qoorqoor iyo intii Galmudug Xeef uu ka joogi waayey iyo odayaalkii loo adeegsaday iyo hoteelka Saabir Nuur Shuuriye Lugey ee ay fadhiyeen nimankii la dhihi jiray Gacal Casir iyo Carabey, hadday caawa idiin siman yihiin, Saleebaan, waxba ma rabtaan, cadaaladna uma socotaan, dadna ma kala saari kartaane. Saleebaan, isku soo raaca, anaa idiin sheegaye ninka idin roon magaaladiinni hore uga shaqeeyey, Dhuusamareeb tegey, Cadaadad tegey, Gaalkacyo tegey, Gallinsoor tegey, Hubyo tegey, waa Odowaa. Saleebaan, Odowaay adinkoo wata oo ninna aan ka daba wadin, oday iyo habar iyo gabar la imaada, ku khasaara ama ku faa'iida. Laakiin adinka Saleebaana taasaan idinka rabaa oon idiin sheegaa, waa fursadda keliyaho maanta idiin bannaan. Haddaad tartan siisaan Odowaa iyo haddaad tartan siisaan hoteelkii ina Saabir Suur Nuuriye iyo haddii Ilaahay ku reeyo Qoorqoor, haddaad tartan siisaan Saleebaan, godkii aa ku dhacdeen godka dheera kusii dhacaysaan. Magaalada irdaha adinka u xiraya, Galmudugna adinka idinka tahay, mana aydnaan garan 200 oo oday oo mid gar guduudaya midna gar cad yahay oo wada siyaasiyana iska meel iska dhiga, waxba laguma faa'iido. Dhuusamareebna laydinkama laha. Taga, ka faltama, ka dhex hadla, fikirkiina ka dhiibta, ciddaa wadaan sheega, gogol u dhigta Sabriye Cayr, gogol u dhigta Sacad, gogol u dhigta, waa astaahishaane nin la imaada. Ninkaad la imaanaysaan Odowa ha ahaado. Haddaa intaas kala garan weysaan oo aad tartansiinaysaan, qayb Saleebaan ka midana ay Qoorqoor leedahay, qayb Saleebaan ka midana ay nin kala wadato, Sacadna ay midhaa kuwo kala keensan doonaan, waxay ila tahay cid gaar aad u caayaysaan ama cid gaar wax looga sheegayo iyo cayra qaldan wakhtigu kaaga dhumin. Cayr qabiil waaye, qalad meel laga saaro male. Waa qabiil dhumay oo haddeertaan lasoo helay oo haddeertaan asagoo qabiila haddana inuu sii dhumana laga yaabo. Waqti badan iyo inaad macnaha eridaan ama macnaha hadal xumo u dhiibtaan waxba ka faa'idi maysaan. Waxaan leeyahay Cabdi Qaybdiid, Cabdi Qaybdiidow, senaataraa tahay. Odaygii u weynaa, u cirada weynaa Jaalla Cayr waa la isticmaalay. Waxaa loo isticmaalay odaygii u cirada weynaa Sacad. Odaygii Sacad u cirada weynaana Xamaraa la geeyey, markaasaa la isticmaalo, la yidhi Galmudug Sabriye ku wareeji. Inta lasoo wadaa haddana isagoo cirro weyn waxaa lasoo fadhiisiiyey shirkadda dhisaysa dekadda Hobyo uu dhex fadhiyey. Bacdal tacab washidda markii la isticmaalo la ogaaday wax dhacaanoo kuwaan aan la araga, xarigga lagala baxay. Hobyow hadda ordayaa, meelahu iska daba hadlayaa, wax ku harayna male. Waa faaruq, sida Macalin Maxamuud uu faaruq u yahay, wax ku haray male. Xeef completely waa la isticmaalay. Marna waxaa laga yeersiiyey Galmudug waa aan dhiibay isagoo madaxweynaha. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaa Cabdi Qaybdiid mid u sheego. Oday adaa ka soo haray, Cabdi Qaybdiido. Morganaana go'aanka Farmaajo iskale oo go'aaminaya. Cabdi Qaybdiidow, adiga oo kale inaad sii noolaatid go'aanka Morgan iyo Farmaajo maaha. Waxba gurya dabaqa ha dhisi, wiilashaadana ha u goobin agaasimayaal. Cabdi Qaybdiidow, guri dabaqa ayaa maanta kaa maqan iyo wiilkayga agaasimaha la iga dhigo. Laakiin waxaa ogaanaysaa odayaalkii cirada lahaa meeshay ka baxeen, dhaladiirow meel ka foolxun inaad ka baxaysid. Maantay caaqiba ka tali, maslaxadaadana ka tali. Ogow, nin la isticmaalay sida loo dilo way fududahay. Hadday kaa dhab tahay, Cabdi Qaybdiidow, oo Odowa aa wadid, Sacadna ka soo iibi, Saleebaanna ka soo gad, kadib Cayr ka iibi, kadib Wacaysle ka iibi, Duduble ka iibi, Shiiqaal ka iibi, majority aad tihiin, Mursadana ka iibi. Cabdi Qaybdiidow, Ilaahay been looma sheegee, Khayre saaxiibaa la tahay, Khayre saaxiibaa la tahay. Mucaarad maahid, hal nimoo sacadaha mucaarada waxaa la yidhaha Fiqi. Hadduu noolaadana waa nin raga, hadduu dhintana waa nin raga, haddii uu mucaarad yahana waa nin raga, haddii uu meel uu joogana waa nin raga. Fiqi Dhalac mucaarad maaha, Cabdi Qaybdiid mucaarad maaha, Ubax Tahliil mucaarad maaha, muxaafadna maaho, ciddoodii ma wataan kulligood. Haddii kafad la saaray Bukhaari, Cabdi Qaybdiid, Tahliil Warsame iyo Tahliil, haddii Ilaahay ku roon yahay xildhibaanada senatarada marka laga reebo Odowaa, marka kafad la saaro Caliyarana kafad la saaro, Caliyara miisaan badan. Maxaa yeelay Caliyare Farmaajo uu saaxiib leeyahay, shaqadii in la qabta uu rabana ciddiisii waa u qabtay, magaaladoodii waa u shiday, saraakiil waa la goobay. Haddii Ilaahay ku roon yahay siriqdii ay ku jireen waa ka baxshay. Siriq kale inay ku dhacaan waa macquul. Cidaan cayra la yidhaaho siriq ma weysaa la yidhaho ay ku markaas inay siriq ku dhacaan waa macquul, waase ka baxayaan, waa nasiibkooday leeyihiin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo senatarada iyo xildhibaanada Sacad Farmaajo iyo Khayrana telefonay kula hadlaan oo mucaarad maaha marka laga reebo Fiqi. Waa la gartay Fiqi. Fiqi hadduu dhintana geeri rageed u dhimana, hadduu nool yahana geeri rageed u dhimana, hadduu ku mucaaradana warkiisu waa cad yahay. Fiqi xagga dhig filfille caanaari lagu daray. Abtidoon waa muxaafad. Saabir Nuuriye warkiisa lama hayo, laakiin gurigiisa waxaa lagu hayay walaalkiis iyo hoteelkiisa waxaa lagu hayay kuwii Galmudug furfurayay, Cadaado furfurayay. Sidaa awgeed Saleebaanow, cadaaladda adinka dhexdiinna aydnan samay karin ee Odowaa oo idin wanaajiyey iyo Qoorqoor iyo ina Shuuriye hoteelka meesha ku leh oo idin xumeeyey, labadaas haddii aydnan u kala cadaalad fali karin, annaka Cayra iyo Sacad iyo dadka kaleo reer Galmudug idan leh miyaa idin cadaalad falaya? Ma idin cadaalad falayaan. Horta adinku cadaalad fala, adinku soo kala hara, adinku nin keensada, adinku ninkaad akaysataan nina yuusan ka daba hadlin. Waa Odowaa. Allow korma idin iri, waa wax waa meesha keliyaho maanta dhaqan. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu soo noqdo walaalaha Sacdaan la hadlaa. Sacdow, senatarkiinu waa Cabdi Qaybdiid, wuxuu saaxiib leeyahay Khayre. Sanad xildhibaankiinu waa Ubax Taliil, waxay saaxiib la tahay Khayre. Xildhibaankiina iyo wasiirkiina xanaanada xoolaha ku-xigeenka waa Dhalac, wuxuu saaxiib leeyahay Farmaajiye Khayre. Waxa ay u qabteen dadkooda iyo deegaankooda, waxa ay ku matalaan dadkooda iyo deegaankooda ha naloo sheego. Caliyare wuxuu iibiyey siyaasaddii Farmaajo uu ka waday, wuxuuna ku soo wareejiyey wax Farmaajo uu ku qoslo. Maqaayad maqaayad meelay gaartaba ha gaarteene, dadkiisii waa u shiday. Siriq ay ku jireen oo magaca suufiye la yidhahna waa ka bixiyey. Saakay ama dowlad ha ahaadeen ama qabiil cayraba ha ahaadeene, odayaalkoodiina waa soo noolaadeen, dhaqankoodiina waa soo noolaaday, waana dad hadlaya. Caliyare waxaan leeyahay ha la soo gaaro, senatarada iyo xildhibaanadu Caliyare soo gaara, oo adigoo Saleebaan matala oo Saleebaan wata oo Saleebaan u taliyey oo Saleebaan siriqda ka bixiyey, 200oo oday oo Saleebaanka oo isbarbaryaaca waxay ka dhib badan yihiin Ahlu Sufa, waxay ka dhib badan yihiin kuwii aan maaragtay annaka dadka annaga haystay. 200oo oday oo odayba oday kale oo ka hor imaanayo oo aan isu talin waa dhibaato. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, waxaa la rabaa maantay waxba kuuma taraysa haddaa Sacad tahay ama Saleebaan tahay. Cayr ayaa Dhuusamareeb keenay, haddii Ilaahay korinaya Etoobiyaan ama Jabuutiyaan. Walaalayaalow, Jabuutiyaan iyo Etoobiyaan awalba la isagama gurma jirin. Shabaab markii lala dagaalan la isuma gurma jirin. Qabiilka Habargidira naga dhexeeya waana naga dhexay doonaa. Cay aad soo dirtaanna waxba u tari mayso. Ee waxaa la rabaa xisaabta dhaba inaad u noqotaan, adinku aad gogol dhigataan, adinkoo isla socda. Saleebaanoo kala harayo Odowaa wata, Saleebaanoo kala harayo Odowaa wata, oo Sacad soo xambaarsaday, oo cayr gogol u dhigtay, oo shiiqaal u dhigtay, oo Wacaysle u dhigtay, in ay dhahaan Odowaayaan wadanaa. Kadib waxaa laga yaabaa in cayman la helo. Laakiin Galmudug maadan maydnaan duugin. Xildhibaanadii Galmudugow, Galmudug maydnaan duugin. Sanataradii Galmudugow, Galmudug maydnaan duugin. Dhaawaceediina maydnaan dhayin, cabaadkeediina kumaydnaan soo bixin. Ku raaxaysta Khayriya Farmaajo inay idin keenaan Lafta Garan. Ku raaxaysta dhalinyarada iyo dadka shacabka oo Habargidir. Waxaan leeyahay Walaalayaalow, caay waxba ma soo kordhiso. Walaalayaalow, caay waxba ma tarto. Way u baahneed Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan xukunkii ka jiray in laga bedelo. Adinkii Habargidira inaad taladaas keentaan oo ka beddeshaan maydnaan garan. Ninkii gartay geeridaa been ma wixii dhici doona. Sharmuutaa la wada noqday. Haddii Khayre iyo Farmaajo ay Cadaada tagaan, sacabkaa isku dhaca. Haddii Khayre iyo Farmaajo ay Gaalkacyo tagaan, sacabkaa isku dhaca. Haddii ay Dhuusamareeb yimaadaan, sacabka isku dhacaya. Ha la yaabin walaal, ha la yaabin, ha la yaabin. Anaa kaa gabdho qurxoon, anaa kaa gabdho qurxoon ayaa shaqadeeni noqotay. Hadda maxaa noo bannaan? Hadda waxaa noo bannaan, walaalayaalow, Saleebaanow, xasuus ma kuu furan tahay mise bluetoothkaaga waa guban yahay? Odawaay, ninkii Saleebaan wax u taray ayaa Galmudug wax u tari kara. Ninkii Galmudug burburiyey oo jaakad weyn wata, annaka ree hebela, annaka farax iyo dashamaa haddaad taagan tihiin, Odowayna meel ma geynaysaan, adinkuna meel ma tagaysaan. Wakhtiga yuuse idanka dhumin, ku raaxaysta Lafta Gareen. 4 sanoo ba'day ha noqoto, 4 sanoo baktiga la dhuuqo ha noqdo. Reer Dhuusamareeb iyo Gurceelna lafta ugu horreysa calowga ha dhuuqeen sidii xilligii horeba ay u dhuuqi jireen. Waxba adigu ha ku mashquulin. Jabuutiyaana la keenay, Etoobiyaana la keenay. Jabuutiyaanka iyo Itoobiyaanka talaa laysaga bixi karaa. Tala la imaada dhammaystiran oo isku raacsantihiin. Haddii la waayo Saleebaan isku talaaho Odowaa wata, haddii la waayo, waqtiba yowsa kaa gelin in lagu baashalo Lafta Gareen la keensado, waqtiba yow kaa gelin. Waxaan leeyahay Saleebaano, waa istaheshaan Galmudug, waa u qalantaan Galmudug, waa istahela Odowaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad soo kala hartaan, inaynan isku qabsanin ama khasaara ama faa'iida. Rag wax doonay ama waa khasaaraan ama waa faa'iidaan, laakiin waxaad doonaysid waa in aad ku tala gashaa. Markaad doonaysid si qurxoon inaad u doontaa. Sabar waa nala ka waayey. Magaalo magaalo u sabarta waa la waayey. Oday oday u sabra waa la waayey. Oday walba odayguu ka cerrada badan yahay waa ka raqiisan yahay. Waa lays wada fiirsaday. Lo'gisi weyn oo bahal ku dhegan yaho laha marmar lo'da usoo noqotaa. Waa u soo noqon waayeen senataradu, waa u soo noqon waayeen. Mid kale waa Xeef, waa ka aarsaday Galmudug. Xamar inta tago yidhi sabriyan ku wareejiyey. Maanta waa nooshow leeyahay, ballanaa looga baxay. Sidaa awgeed walaalayaal, kor waayeel waa wada indho. Wixii hore quba, caydi hore iska daa, iska daa. Jabuutiyana Cadaada hadda kor tegey, iska daa. Jabuutiyana Dhuusamareeb hadda jooga. Dhulku waa dhulkaagii, degaankuna waa degaankaagii. Saleebaan, haddaad rabtaan inaad xil doontaan, ninka ugu quman oo aad ku dooni kartaan oo astaahila waa Odowaa. Odowaa iyo Qoorqoor haddaad tartansiisaan, waqtiba yuusa idinka gelin in maaragtay xil aa qabataan, quruxna uma socotaan. Waxaan dhihi lahaa marka, Saleebaanow, ugaaskii Cayr iyo nabadoonnadii Cayr xilligii Cabdikariin Guuleed la dooranayay, dowladu waa dowlad, dowlad isku qabiil ma haydin. Ama Farmaajo ha ka taliyo ama Xasan Sheekh ha ka taliyo, madaxweyne waa madaxweyne Soomaaliyeed. Jabuutiyaanna waa joogeen meesha xilligaasba waa la samaynayay. Cayr waa tageen adinkoon isbuusin oo aan hal meel ku xirnaanin. Ka xisaabtama waxaad sheegtaan oqooda magaalada madaxweyne inaad ka noqotaan aad rabtaan. In hal qof oo adinkaa uusan joogin ceebay idinku tahay. Waa inaad tagtaan, ka xisaabtantaan, ka hadashaan, waxaad ka xanaaqi kartaan aad sheegtaan, waxaad leedihiin aad qaadataan, aad arrinkaas ayada afufurtaan. Waxaan rabaa inaan dhaho Senator Bukhaari, Senator Bukhaariyow, FM aa tahay. Waa senatarka hal maalin aan Dhuusamareeb tegin. Senator Bukhaari, Jawaahir waxay tagtay Cadaado, waxay tagtay Galinsoor, waxay tagtay meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo, waxay tagtay Hobyo. Haddaad soo heshay Senator Bukhaari, Hobyo waa tegey, Gaalkacyo waa tegey, Puntland waa tegey, Caadana waa yimaadaa. Senator Bukhaariyow, ninkaad iibinaysid madaxnimada aad la rabtid, Habar Gidiraa kula leh oo reer Galmudugaa kula leh. Haddii ay kaa run tahay, maxaa kuu diiday hal maalin inaad Dhuusamareeb tagtid? Haddaad Saleebaan kaliya tahay, Senator Bukhaariyow, ma astaaheshid inaad qof loo bin u samaysid, mana astaaheshid inaad xildhibaan noqotid. FM aa tahay, FM na madaxweyne ma astaahilo. Laakiin ninka la dhihi jiray Odowaa FM maaha, calal aqal wuxuu gaarsiisan yahay Habargidir. Kadib Hawiye waa u gudbi karaa, laakiin markaad Saleebaan aadan soo dhaafi karin, Bukhaariyow, Habargidir inaad ka hadashid ma astaaheshid. Nimaad xil la goobtaana umaleyma inuu macno samaynayo. Waa nabaraa kugu yaalla. Saddex mar ayaa ka hadashay Senator Bukhaariyow. Waxaa ka hadashay Puntland waxbarashadeedii, waa tagtay, maqaabkeedaa ka hadashaa, nolosheedaa ka hadashaa, laakiin hal maalin Dhuusamareeb maada tegin. Ma gabar baa lagaaga kufsaday?
Ma cidda joogtaad neceb tahay? Ma wayse walaalaha ahayn? Ma waada senator u ahayn? Ma waada senator Habargidir ahayn? Ku qaada hadda arto Saleebaan. Laakiin Jawaahir waa la eeday karaa, waa la dhihi karaa Dhuusamareeb kelihii tagtay, weligeed Cadaado ma tegin, sidaa awgeed ima matasho waa la dhihi karaa. Way joogtay Cadaado, shirkii horey joogtay, doorashadiiyay joogtay, xilligii Xeefay joogtay, kadibay joogtay, kadibay tegaysay. Cabdi Qeybdi xataa waa yimid Gurceel, Dhuusamareeb. Cabdi Qeybdi xataa waa yimid meeshii la dhihi jiray maaragtay Cadaado, meel kasta waa tageen. Laakiin Senator Bukhaari, nabar weynaa kugu yaalla, mana astaheshid inaad masiir Habargidir ka hadashid. FM kaaga iska joog, Cadaadana ha soo dhaafin, meel kalena ha tegin, waana ku ceebaysan tahay. Mana astaheshid inaad xil qabato, xilka noocaas waa inaad qabatid, maxaa yeelay waxaa lagu qaatay inaad dad isku wadi kara inaad tahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, Saleebaanow, Qoorqoor iyo Odowaa ha sameynina, idin kala roone ha sameynina, taariikhda dib u raaco ha sameynina. Maqaayada oo idin shiday Qoorqoor ma ay jirtay, waa idinka duushay ha sameynina. Ina Nuur Shuuriye oo xildhibaana walaalkiis hoteelkii ku yaalay Gaal Cadaado nimankii uu ku hayay oo Carabey iyo Gacal Casir iyo Baastaaha, nin arrinkaas soo qabtay Galmudug inuu maanta goobo xaq uma le. Sabriya kale, Sabriya kale oo Caliyara kale oo waxaa kale maaragtay Farmaaja kale oo Khayra kale, mana astaahilo. Maxaa yeele waa baabi'isay, waad erisay, dhaawaceedii maadan dhayin. Ogow, Galmudugta maanta aa goobaysaan kulligiin waa Galmudug korkiina ku dhimatay, waa Galmudug dhaawaceeda aad dhayi weyseen, waa Galmudug meeshii lagu xabaalay aydnaan ogeyn, meeshii lagu xabaalay qofaadan ogeyn, gabadhii lagugu daray ee xaaskaaga ahayd ee dhimatay ee dhaawaceedii aadan ka warqabin, ee meeshii lagu xabaalay aadan ka warqabin. Walaasheed doonisteeda waa kugu ceb. Odowaa waa uu ka warqabay mar dambe ee mar dhexeba waa ka warqabay, mar kalena waa uu tegey. Qof aan nabar lahayn male, laakiin waa ninka ugu nabarka yar. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, Saleebaanu, Odowaa isku soo raaca, Sacad ka soo eebiya, Cayrna gogol u dhigta, Wacayslana u dhigta, Saruurna u dhigta. Kadib arrinka ayadaa ka shaqeeya, waktiga yaan la dheerayn. Banooni aa beerdaraysay eryiddeeda, ogow, normaale waaye, caadi waaye, wax aad la yaabtid maaha. Magaalada Muqdisho oon ku heshii weyne, ku tasha weyne, ka tala bixi weyne ayaa maanta bajaaj bulkeeti dabaq lagu dhisayo lagu qaadaya. Ayay maanta waxay tahay meel ina Cayaar Jecel iyo Morgan ay ka taliyaan iyo Zakariye Wadani iyo odaygii Maxamuud Hebel Maxamuudaha iyo haddii ilay ku roon yahay maaragtay nabadoonka yaab kale oo maal kasta ka soo hadla, ninkii lija Cali Daacuun. Beeshii Daarood qaybtii waaweynka aan ahayn, qaybtii yaryareed ayaa waxay kaa qaadatay Muqdisho. Ha la yaabin Dhuusamareeb inay kaa qaadato, maxaa yeelay adaa fiirsaday. Hawiye waxaa la yidhahdaa ha isoo gaaro, waa u gabanahay, waa qoryow soo wataa, waa u gabanahay, gurigow soo galaa, waa u gabanahay, xabadda markay ku dhacdo kadib aan isdifaaca. Ma jirto, waa kugu dhacday, dhaawacaad tahay, waa dhimatay, waa lagu duugay, intaasba kama warqabin. Waxaa goobi kartid maanta waxa waaye in Odowaa hadday kaa dhabtahay Cabdi Qaybdiidow Galmudug dhammaystiradeeda, Odowaa ka shaqee inaad Saleebaanna ka iibisid, Sacadna ka iibisid. Haddaad diidid, odayga u horeeya oon ku ori doono oo la cuni doono waa Cabdi Qaybdiida. Balogow Cabdiow, mucaaridna maahid, Sacadna wax uguma taalid. Labadaas iyo da'da aad jirtid waxa ku xiga waa in lagu laqo. Meel kalood u baahantay male kheyrin Farmaajo inay ku laqaan waayo, Morganna ou ku go'aamiyo. Sidee ku aamintay, Cabdiyow, nooca adiga aad tahay meel Morgan taliyaha siyaasadda uu ka yahay in aad ka shaqaysid uxuuraamidda iyo kala diridda dadkaaga? In badan ayaad fiirsanaysay Xeef wixii ku dhacay. Ogow, taahay Xeef aw tahay, adna waa taahaysaa. Ogow, taahay Xeef aw tahay, Macalin Macmuud waa tahay. Ogow, Xeef markii uu yidhi Sabriyan ku wareejiyey, meel uu ka gaari karo meel qolo kale ku xumaynayay, laakiin asagana waa tahay. Qof kastoo Hawiyaha markii la isticmaalo oo meel kasta masawir looga qaato oo cod kasta laga qaato, suurtagal maaha. Islaantaada xaaskaaga caawa ha ila joogto, ma kaa taabanayo, amuuraa iga xiran, masawiraan ka qaadaya, dhaqaalaana ku siinaya. Cidda yeelaysa waa Hawiye keliya. Go'aankaas sheeg, lacagaan ku siinayaay. Waxaad tidhaahdaa saas iyo saas, lacagaan ku siinayaay. Lacagta marka lagaaga baxo hadhow maxaa samaynaysaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa jaalla Hawiye, ugu horrayn jaalla Habargidir, ha iscaayinina. Dhuusamareeb caayi waxba uma tarto, Cadaadana caayi waxba uma tarto. Jidku idinkama xirnayn. Xeef Dhuusamareebow joogay, Cadaado ma oggolayn. Wadda la kala xirto Iyo qad cagaaran oo la sameeyo, iyo xaafad xaafad u gudbi weysa, iyo odayaal miriraho meel fadhiyo, mid hogaamiye kooxoodoo meel haysta. Nuxurkeeda waxau dhalay Muqdisho gacanta kala baxa, kala baxa gacanta Hawiye. In badanaa idin sheegay, Dhuusamareeb gacanta kala baxa haddii lagu yidhahdana ha la yaabin. Fursadda keliya oo bannaan waxay tahay haddii laga dhigayo madaxweyne Saleebaan in loo qoordayo. Saleebaan isbarbaryaaca ay iska daayaan, haddayba tala lahaayeen isbarbaryaaca iska daaya, isfurfura, dadka daaweeya. Nin madaxweyne rabaahu isma buuso, nin madaxweyne rabaahu FM maaha, nin madaxweyne rabaahu waa flexible, meel kastuu tagaa. Nin madaxweyne rabaa cid kastuu gogol u dhigaa. Kor isku soo qaada Saleebaanu, dhaqankii hore bedela, isfurfura, dabeecadda bedela, hadalka bedela. Hadal xumo sanadkan wixii dhacay ayaa nagu filan in lays caayo, waxba lagama faa'iido. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Cabdi Qaybdiid, bal aan dhowrno bacda Lafta Gareen sidaad kusii noolaa lahayd. Cabdi Qaybdiido, caawataa iga qora, bacda Lafta Gareen marka la keeno oo nin Khayre Farmaajo wataan ay keenaan, Cabdi Qaybdiido, meeshaad senator kasii noqon lahayd ama aad joogi lahayd ama dabaqyada aad dhisay aad kusii isticmaali lahayd iyo nolosha aad goobi lahayd, maalinkaasaan rabaa in macnaha lagu soo xasuusto. Maxaa yeele odaga haraa tahay, odayba odayaa lagu cunay, oday Hawiyo cirale, oday kalaa lagu cunaa. Adiguna intaas waa arkaysay, mana carab la'ayn, mana caqli la'ayn, waa ogeed. Xarigaa laguu xiray, waxbaa laguu sheegay, dhaqankaa Hawiye unbaad wax ka leedahay. Alla uma taliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.